Maanta waxa aanu bixinay mushaharkii ugu horreeyey kordhiska, mushaharkii 50% ayaanu shaqaalaha loo kordhiyey. That means qof walba basic salarygiisii wuxuu qaadanayaa 50% dheeraada wixii bishii hore u qaatay in ka badan, si dadka shaqaalaha noloshiisa loo hagaajiyo. Waayo kordhiskii hore dowladda dekadu lamay jaan qaadin markii hore. Marka iminka 50% baan kordhinay. 2009 waxaan kordhinay 50%. Soo kamahay? Taas waa taa. Marka waxa aan insha Allah u sheegaya shaqaalaha, annagoo mar walba is aragnay iyaka, in kordhisku maanta uun aanu ahayn, halkaa insha Allah aan ka wadi doono, si iyo kale laga doonayo inay shaqada ay si daacadnimo ah uga shaqeeyaan, waxbarashada iyo horumarkoodana ay ka shaqeeyaan oo dadku ay waxbartaan. Dowladdana waxaan ugu mahadnaqayaa oggolaanshaha ay soo oggolaatay lacagtaa aan u kordhinay shaqaalaha, khaasatan madaxweynaha. Waayo waan u tegey, waxaan ku iri, madaxweyne, shaqaale mushaharkii shaqaaluhu ugu yaryahay, maxaa u kordhin karaysaa 50%? Ha loo kordhiyo buu yidhi markaas. Markaa taasna madaxweynaha halkaasna waan ugu mahadnaqayaa. Ta kale, shaqada deked waa aragteeno, way intan dambe way fiican tahay oo wuu soo kordhaya cargo, wuu soo kordhaya, xooluna way iska socdaan oo xoolo fiican baa dhoofa. Laakiin waxaan ka codsanaynaa ganacsatada inay badeecadaha aanay ku kaydinin dekedda, inay dhaqso ay ula baxaan, iyo gaadiidka, khaasatan gaadiidka. Waxaad arki doontaan gaadiid aad u fara badan baa yaal dekedda oo iminka meesha meel aan gaadiid ka dhigna ma hayno. Ta kale, kontiinaro badan oo aan lala bixin ayaa dekedda yaalla. Taasna waxaan is iri ganacsatada xasuusi in aanay ka dhiganin store, oo istooladoodii ay geystaan badeecadaha. Saasaa uga jaban iyaka ogol waxaanoo lacag waa maxay oranaya marka uu bil dheeraada markuu yaallo. Annagana saasaana wanaagsano spacekii containerkaasi yaalay mid kale ayaan u dhigaynaa. Insha Allahu tacaala waxa aanu soo rognay maalmahan u dambeeyey in 24-ka saacadood shaqaaluhu ay shaqeeyaan, si aanay maraakiibta bannaanka sugitaankay sugayaan aanay u badan. Iminka laba markaba bannaanka laga jooga maanta. Taas waxay tusinaysaa barnaamijka odhanaya dekada Berbera waa qaali inaanay jirin ee ay tahay barnaamij aan sax ahayn barnaamijkaasi. Dekada Berbera adeegyadeeda iyo cashuuraheeduba way jaban yihiin, oo anigu dekad regionka ku taalo ka jaban ya oo dowladda leedahay ma garanayo. Marka waxaan jecelahay in ganacsatada markaa aan xasuusiyo oo ay badeecadda sida ugu dhaqsaha badan ay ula baxaan. Haddii wax ciladaa ay arkaana ay dhaqso noola soo socodsiiyaan. Markay shaqadu badan tahay waxaa yimaadaa in yaroo ama delays baa iman kara, ama markab doon meesha ku xidhayd oo la furay oo qofkii aan haddana ay tahay inuu sugo muddo kale ayaa iman karta. Waxyaalahaasna in fact waan ka wada socnay maamulka, nimanka hawsha gacanta ku haya, hadday tahay stevedores-ka iyo hadday tahay geelayaasha, qolada operationka, maamul ku-xigeenka waa kan. Marka.
Maanta idiin sheegayo aan salaamay.
Maraya mushaharkan aad kordhisay, ma gradeskii ay lahayn baad ku kordhisay mise qiimo go-an ayuunbaad shaqaalaha
Nin walba gradekiisa ugu kordhisay.
Hawsha dekeda imaanaya lagu fidinaye porta extension oo weliba ilaa.